Anigoo ku hadlaya magaca dekadda dhisaysa degmada Garacad, dekadda Garacad, ayna ila joogaan mataqaanaa dad badan oo mataqaanaa ka tirsan degmada dekadda Garacad, oo ayna ka mid yihiin mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Wadaagsin. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa madax ballaaran oo ah mataqaana ay ku jiraan wasiiro iyo wafdi ballaaran oo nooga yimid mataqaanaa dalka Jabuuti, ayna ka mid yihiin mataqaanaa wasiirka, waxaan leeyahay mataqaanaa safiirka u fadhiya Soomaaliya, mataqaanaa dalka aan walaalahana Jabuuti. Halkan waxaa kaloo jooga mataqaanaa injineeradii dhisayey ama quality controlka ahaa oo mataqaanaa ka tirsan dekadda Garacad. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa mataqaanaa hadal inuu wax yar noo ka hadlo.
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. I welcome you all, everybody, with Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So we represent Wadaagsan Company. So we have a small office here. So this is the layout of the project, complete project. So you can see in this, this is a complete layout. As I explained you, starting from that 0 point up to 1150, and there is a connecting road going to the storage facilities. That is a big, the dash line, all that is a storage facility area. So we have got a very big area, 1250 meters by 500 meters. So this is about the briefing of the project. What I explained you in the earlier session is, see, zero point is here. It's got starting from here up to 575 meters. It's coming up to here. This is all purely breakwater. Then berth starts from 575, 200 meters. This is for one ship of 10,000 WT, DWT, and second ship again 200 meters length by 38 meters. So this is for second ship, and after that there we have a tower control, this is a lighthouse control here. So this is about the project we have. So the depth available is for the ships, it is minus 11 from here. It goes up to minus 11 here, then it gets minus 12 up to here. So we have got enough depth for this. It's a natural depth available, no need of dredging, nothing. It's a very good, like a blessing from Allah. And we have some other plan also that we will do it later because it's not yet activated. We have a small berth here for the small boats, 5,000 tons. So to make use of fishing ships or small carriages. So if you have anybody any questions, please you can ask. Thank you very much. Dormitory, mosque, and the grocery yard, grocery warehouse, container area, container washing area, silos for storing the grains, even oil storage and animal husbandry area. All this.
Sida hadda ka muuqata meesha, markii hore waxa weeye waxaan dhiganay demin yar baan dhiganay, laakiin demin weyn baa noogu soo dhacay. Waxaa noo muuqatay inaan chance haysanno aan intaan la dhammaystirin bahasha laga shaqaysiin karo. Waxaana noo masaabaxay inay tahay meeshii depthiga dhow yahay oo si dhaqsi aan ku gaarin depthiga loo baahnaa oo doonyo kusoo xiran kareen iyo maraakiibta yaroo, maxaa la yidhaahdaa, tankooda yar yahay. Sidaas daraaddeed baa waxaa noo muuqatay marka in 200-300 markaan gaarno hadda berthiga meesha ka muuqda in 300.
300.
Can you point? Yeah.
Give it to him.
Okay. Yeah. Ah.
Dhinaca ka siisay.
Ha, dhinaca ha wakaasa barabiya 300 oo mitir markii la galo, waxaa noo muuqatay depth ku filan ilaa 7 mitir in la gaarahayo minus. Sidaasaa marka waxaa noo muuqatay ina chance u jiro dekada hadda bil ama 2 bilood ka bacdi waa la gaaraya sida la qiyaaso. So some engineer, we reach that point how many months after?
This point, point we will reach next week.
This 300 meter that Next week, alhamdulillah. So it means hadda waxaanu ku jirnaa bishii March baan ku jirnaa, April by April ba berthing kara samayn karaa, doonyihiis toos uga bilaaban karaan inay badeecadii kasoo degto. Oo moogta waxaaba hadda noogu daran alaabta dekada ka dhismayso, ku dhismaysa dekada, maraakiibtii yacnaha yaryar keeni lahaa hadda meeshaan Boosaaso ka doon lahayn oo yacnaha aad u fog oo raf wadada raf ay tahay inay maaragta halkan kasoo degto iyo dee badeecadii kaloo maaragta businesska ahaa.
Marka bila kabacdi ayadaa baasha irmaanaanaysa isagoo ay wixii ka dhimanaataa taa lacagtaan ugu talagalnay waxa laga yaabaa inaan meel kale wareejino, ayada hadda isdhista waa dhici kartaba inta ka hadhay. Marka janiskaas yarkaaba ayadana waxay soo siyaaday oo alxamdulilah, ilahi hada min fadli rabbi weeye, oo waxa weeye plankii weynaa aan dhigana ka soo soka maray. Marka iyadana waxa weye waa good news, taasaan rabay inaan ku daro. Aad baan u mahadsan.
Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran iyo walaaltinimada ee ay wasiirada iyo ay nagu soo dhoweeyeen dhammaan maamulka iyo dowlad goboleedka maaragtaane Puntland. Dabcan dhulkaygii baan dee nimidnay. Dowladda Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geyle uu u horeeyo waxay mar walba u taagan tahay in ay waxna la qabato, waxna la qabsato walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastaba maaragtaane ha noqoto ama gobol kasta ha noqoto. Hawsha maanta aan u nimidnay oo ah inaan soo booqanno dekedda la dhisayo ee Garacad, waxaa ila socda oo maaragtaane weheliye wafdi aad u ballaaran oo ka socda dekedda Jabuuti ama dekedaha Jabuuti, maamulka dekedaha Jabuuti iyo xarumaha maxay cashuuraha ka caagan ba free zoneka iyo hay dekedaha. Waxaan rajaynaynaa in aan dekedatan maanta aan soo aragnay oo hawl weyn durba la galay oo meel fiican maraysa. Waan idinku bogaadinaynaa marka hore, idinku hambalyaynaynaa shaqada isku tashiga oo aad qabateen. Kabacdi ziyaaradii maaragtaane Madaxweyne Deni uu yimid Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar uu la kulmay, waxa uu Madaxweyne Ismaaciil ku qancay waxa horumar ahee aad samaynaysaan inuu yahay wax in la bogaadiyo oo lasoo arko mudan iyo in maaragtaane wax lagu kordhin karo. Annaga waxaan u taagannahay waa nabadda iyo horumarka ayaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta oo uu dab ka shidmayana maaragtaane waa nuurka, waa maaragtaan waan la shidaynaa. Marka runtii waxaan ku faraxno ayaan soo aragnay. Saaxiibkay maaragtaane John iyo Maxamed oo iyo injineerada kale nala socdana maaragtaane warbixinta oo tafaasiisha iyaga ayaa gudbin doona. Kolba sida maaragtaane ay hawsha u dhaqaaqdana maaragtaane wax wada qabadkeenu uu noqoni doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waa idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay soo dhaweyntiina.
Wafdigan culus oo safiirku hogaaminayo, runtii waxaad ka muuqata wanaagga iyo mataqaanaa walaalnimada maaragtay runtii kusoo dhaweynta. Runtii anigoo ku hadlaya raba kelmad saaxiibadayda wasiirada iyo dhammaan dadka delegationka maanta in la socdaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad maaragtay nagala soo qayb gashaan ama aad soo indhaindhaysaan horumarka ka socda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo, runtii madaxweynihii maanta wuxuu yeeshay hawl aad u adagoo hawl qaran ah. Wuuna soo raaci lahaa, laakiin hawl buu yeeshay. Sidaas daraaddeed waxaanu idinka sidnaa salaan iyo dhiirigelin ayaanu idinka sidnaa. Runtii arrintan walaalaheen maanta aynu ku yimaadeen waxay ka dhalatay safarka iyagii aanu ku tagnay Jabuuti bay ka dhalatay, oo Madaxweyne Ismaaciil iyo Madaxweyne Deni ay ka wada hadleen arrimaha horumarka dalka Soomaaliya. Saa ogtihiinna, innaga dowladdeena Puntland hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mabaadi'deeda ama principleska ay ku shaqaynayso mar walba waxa weye ay u taagan tahay waa horumarin iyo tayayn iyo horumarin iyo in isku filaansho la gaaro. Saas darteed runtii albaab kasta waxaa loo garaacayaa sidii loo heli lahaa dalku maalgelin u heli lahaa, horumar u gaari lahaa, meel fiican u higsan lahaa. Marka anigoo hadallada soo kookoobaya, waxaan leeyahay walaalaheenna Excellency Ambassador Aadan uu hogaaminayo iyo John, iyo oo John waa ku-xigeenka dekedaha Jabuuti oo dhan, runtii waa nin qaali ah, iyo kabtanka iyo dhammaan injineeradaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 100% waa mahadsantihiin. Waxaan runtii kale u mahad celinayaa annagu safarkeenni markaan soo gabagabeynay Generaal Khaliif iyo Xaaji iyo wakiilka Saciid Mahdi xaggay nooga hareen. Runtiina runtii safarkooda iyo yani maaragtay la shaqayntooda iyo had waxaan aad uga mahad celinayaa raggaasuna shaqo fiican inay soo qabteen oo xagga safarka ah, aad baan ugu mahad celinaya iyagana khaas ahaan behalf of wasaaradda dekedaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii Ilaahay wixii dee waxaynu tegaynaa Garow, waynu tegaynaa, wixii tafaasiila Haddana wasiirka arrimaha gudaha ayaa kelmado oran doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, safiirka dowladda Jabuuti ee u jooga Soomaaliya, xildhibaanada iyo saraakiisha iyo jananka, mas-uuliyiinta kale kala duwan ee martida inoo ammaantay ee walaalaheena reer Jabuuti, shirkadda TTN iyo Wadaagsan iyo dhammaan bulshada reer Garacad, waxgarad kala duwana halkan maanta jooga, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan nimaadno, ku soo dhoweyno walaalaheenna reer Jabuuti oo booqashadaynu kugu yimid oo u yimid inay soo booqdaan mashaariic mashruuca ka socda Garacad ee ah dhismaha dekedda.